Cabdiraxmaan Macalin Xuseen. Xasan Xuseen Maxamed. Xasan Xuseen Maxamed. Xasan Xuseen Maxamed. Xasan Xuseen Maxamed. Cabdiraxmaan Macalin Xuseen. Xasan Xuseen Maxamed.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo lagu doortay saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka iyo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Kismaayo oo ay shaaciyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland. Kursiga koowaad ee Hob 126 ayaa waxaa ku tartamay Cabdiraxmaan Macalin Xuseen iyo Xasan Xuseen Maxamed, waxaana ku guuleystay Xasan Xuseen Maxamed oo helay codadhan 74, halka musharax la tartamayay Cabdiraxmaan Macalin Xuseen uu helay 21 cod, waxaana hallaabay 5 cod. Kursiga Hob 127 ayaa waxaa ku tartamaya Cabdulqaadir Cabdulaahi Xirsi iyo Dhaktar Axmed Aadan Axmed, waxaana ku guuleystay Dhaktar Axmed Aadan Axmed oo helay codadhan 84, halka musharaxa la tartamayay ee Cabdulqaadir Cabdulaahi Xirsi uu helay 16 cod, waxaana hallaabay 1 cod. Kursiga saddexaad ee Hob 118 ayaa waxaa ku tartamay Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Cumar Maxamed Cumar, waxaana ku guuleystay Yuusuf Maxamed Ismaaciil kadib markii uu tanaasulay Cumar Maxamed Cumar. Kadib sida habraaca doorashada ee ahayd, waxaa cod gacantaaga loogu codeeyey Yuusuf Maxamed Ismaaciil oo helay codadhan 101 cod, mana jirin wax diiday ama ka aamusay. Ugu dambeyntii waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, Dr Siyaad Maxamed Mursal, oo shaaciyey natiijada doorashada ee maanta ka dhacday magaalada Kismaayo.
Waxaan halkan u soo istaagay inaan si kooban u guudmaro shaqadii aan saaka halkan u nimid ee doorashada kuraasta kala ah 126, 118 iyo 127. Kursiga markii koowaad ugu tartamay wuxuu ahaa kursiga 126. Waxaa ku tartamay Xasan Xuseen Maxamed iyo Cabdiraxmaan Macalin Xuseen. Waxaa ku guulaystay Xasan Xuseen Maxamed oo hadda laga bilaabo ah xildhibaanka matali doona kursigaas, ku matali doona aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya insha Allah. Kursiga labaad waxaa ku tartamayey Axmed Aadan Axmed iyo Cabdilqaadir Cabdulaahi Xirsi. Kursiga nambarkiisu waa 127. Waxaa ku guulaystay Doctor Axmed Aadan Axmed oo noqon doono xildhibaanka kursigan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga saddexaad ee lagu tartamayey wuxuu ahaa 118. Waxaa ku tartamayey Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Cumar Maxamed Cumar. Waxaa tanaasulay doorashada intaysan bilaaban Cumar Maxamed Cumar. Sidaa daraaddeed Yuusuf Maxamed Ismaaciil ayaa cod gacantaaga loo qaaday, waxaana loogu codeeyey 101 cod. Wax diidayna ma jirin, wax ka aamusayna ma jirin, kulli gacantaa loo taagay. Sidaa daraaddeed waxaa kursigaa ku guulaystay Yuusuf Maxamed Ismaaciil, 101 cod. Hadda laga bilaabo asagaa xildhibaanka kursigaa ku mateli doona dowladda baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Halkaasay noogu eg tahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Galad Maxamed Warsame, warbaahinta Som News, magaalada Kismaayo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.